Madaxweyne wuxuu ku baaqay in 15-ka bisha la isugu yimaado shir magaalada Garoowe. Madaxweynaha Puntland oo haddana wuxuu yidhi waan soo dhoweynaa, laakiin waxaan ku talinaynaa shirka in Muqdisho lagu qabto. Madaxweynaha Jubbalandna sidaasoo kale ayuu ku dhawaaqay.
Beesha caalamka
Muxuu madaxweynuhu ku doortaad is leedahay? Waa Xidig, waa mahadsan tahay Xidig.
Dhaaf beesha caalamka, dhaaf.
Waa mahadsan, xildhibaan Xidig.
Marna raba, marna diida.
Xildhibaan Xidig, ma ahan meesha waxaan rabnaa inaan naga noqon fadhi ku dir oo doodii nidaamka ilaaliyo. Cismaan, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Cabdiqani. Muxuu madaxweynuhu ku doortay, Adikoo raalliya, muxuu madaxweynuhu ku doortay in Garoowe ayaad is leedahay lagu qabto shirkaasi, iyadoo madaxdii kale maamul goboleeda ay codsanayaan Muqdisho in shirka lagu qabto?
Adeer.
Halkase maxaad u aragtaa? Waa mahadsantiin.
Dhegeysan.
Cabdiqani, waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantiin.
Horta waxaan rabnaa nimankan saaxiibadeena.
Gabagabada
Waa hal daqiiqo soo.
Hal daqiiqo, xildhibaan Mahad, oo jawaab.
Sidii
Nabadoon, adigoo mahadsan, noo ilaali nidaamka barnaamijka. Studio waay, live dadku idiin daawanayaan, iyaysan naga noqonin fadhi ku dir. Waa mahadsantiin.
Waxaan codsana horta nimankan saaxiibadeena inaan dadka hadda saaxiibadeena na hor joogan aan u faa'iideyno, ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaydana waxay ku qanci karaan aan u sheegno.
Wahay, su-aasha.
Laakiin haddaan u hadalna, ma ogtahay in madaxweyne Farmaajo hor taagan yahay oo iska gadaayo, wax micnahay soo kordhinayda lama arko.
Waa mahadsan.
Marka waxaan rabaa bal waaqaca horta wax daaweynaya aan sheegno.
Haye, jawaabta.
Aniga waxay ila tahay madaxweyne Farmaajo hadda marka uu lahaa shirka ha lagu qabta Garowe, madaxweyne Deni kuma wargelinoo ma dhihin shira lagu qabanaya Garowe, ma u diyaarsan tahay? Saaxiibadii kale dowlad goboleedyada ma raadin. Twitterkiisoo inta ku qoray ayuu wuxuu yidhi Garowe ha lagu qabta shirka.
Muxuu ku doortay? Muxuu ku jeclaaday?
Aniga waxaan is leeyahay ujeeddadu waxay tahay shirka horta Dhuusmareeba gogoshu taallay. Madaxweynuhu asagoo qofna u sheegin oo subax barqaa diyaarad ka soo raac, baabuurtii xataa dowladdu ay ku marti qaaday airboortka dhexdiisa ayagoo mid walba shidan yahay oo furuhu ka taagan yahay uga soo tegay. Waxaan is leeyahay marka ujeeddada uu leeyahay, maadaama madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu ay ku hareen Dhuusamareeb oo muddo ay joogeen oo ayagu ay ka showreen sidii dalkan loo badbaadin lahaa, ayagoo wuxuu rabaa inuu isku dhufto Puntland iyo Galmudug oo fidno ka dhex sameeyo. Waxaan aaminsanaha marka madaxweynuhu xal ulama jeedin gogosha la dhigay Garoowe. Madaxweyne Denina inuu intaas fahma aad ugu mahadsan yahay. Gogosha waa la soo celiyey, Muqdishay taallaa, Muqdishaa la wada joogaa. Hadduu lahaa Puntland iyo Jubbaland ay diidan, Puntland iyo Jubbaland ayagoo lahaa lagu qabto Muqdisho gogosha ay maanta joogaane, madaxweynuhu inuu inta gogoshii fidiyo oo guryihii diyaariyo ummadda dhegaystaa laga rabaa.
Halka maxaa u aragtaa?
Murashaxiinta Kamida oo jaaniska kuwaas ay leeyihiin oo kalena waaye gogosha dhinac ka soo fadhiisto ee wax asaga hadda kadib u xandhibnaanaya oo madaxweynaha asaga gacanta ugu jirto go'aan ka gaaraya lama Xalka waa sheegay, caawo dhan aan ku celinayay: madaxda dowlad goboleedyada, guddoonka labada aqal, saamileyda siyaasadeed iyo murashax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Raacsan. Halka maxaad u aragtaa, Raacsa, halka maxaad u aragtaa si kooban? Waa mahadsan.
Intaasoo isku timaado go'aan wada qaadata ayay ku xiran tahay aniga aaminsan.
Waayahay, Xildhibaan Cismaan, isla su-aashaasi, labadaas su-aal is dul saaran inaan dib u laabana ma rabno.
Cabdullaahi, Cabdullaahi. Cabdullaahi, Madaxweynaha shirka isagaa amray oo ka codsaday in dowlad goboleedyada Garowe la isugu tago.
Hay. Haye.
Madaxweynaha iyo dowlad goboleedyadana marta kala macana habeen walba telefoonna iyo maalin walba iskula hadlaan. Markii Dhuusmareeb laga yimid, dadku col ma ahan. Waa sideedana dowlad goboleedku dowladda federaalka ka mid tahay. Dowlad goboleed keligeed separate gaar u taagan oo dal ma jiro.
Madaxweynayaasha waxay leeyihiin Muqdisho aan rabnaa Haye.
Waxay raalli walaal. Dowlad goboleed horta dowladda federaalka ka mid tahay. Dowlad goboleedku dal gaara maaha. Madaxweynahana madaxweyne u ah. Maaha inay dal kaloo deris oo Soomaali ay tahay. Marka madaxweynaha markii uu laleeyahay hadda saaxiibkay isagoo aan la tashanin buu dhahay, dee caqliga saliimkaaba diidayaba. Qofka dowlad meeshaas waxaa ka maamula Saciid Cabdullaahi Deni baa ka maamulo. Madaxweynahana markuu dhigay, laakiin laga yaabo in markuu sheegay kabacdi wax la isbedelo, waa suuragal. Annaga laakiin ma ogin. Aan dhameeyo marka, aan dhameeyo. Annaga nalama tashan way dheheen, waa aragnay.
Xalka maxaad u aragtaa?
Aan ku dhameeyo walaal, aan ku dhameeyo walaal.
Xalka maxaad u aragtaa? Ismaan.
Shalayna madaxweynaha markuu Dhuusmareeb uu dhahay ama ha lagu qabto, madaxweynaha isagaa aad dalbad. Berrina hadduu rabo Baydhabo uu dhahaya.
Xalka maxaad Waa maasta- waa xiran tahay.
Horta taas waa hawl madaxweynaha.
Xalka maxaad u aragtaa?
Xalka waxa weeye walaalow, saamiley siyaasadeed iyo golo la sameeyo iyo baarlamaan. Baarlamaankan waqtigiisa waa dhammaaday. Xalka waxa weeyaan in heshiiskii 17-ka Sebtembar in la fuliyo, doorasho la qaada, madaxweynaha
Madaxweynaha.
Yaa fulinaya?
iyo waxaa fulinaya madaxda dowlad goboleedyada dalkan dhan.
Fulinteeda la
Aad ujeedo labaad ka mid toddobadaas qofood ayaa u gaaran.
Madaxda dowlad goboleedyada
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo matalaya dowladdii federaalka, guddoomiyihii gobolka Banaadir, xukuumaddii Rooble uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa iyo madaxweyne dowlad goboleed baa dhammaystirayo.
Aad waa mahadsan. Iyo madaxda Aad waa mahadsan.
Taasaana doorashada lagu gelaya.
Xidig, isla isla intaas su-aashaasi, muxuu madaxweynuhu ku doortay Garoowe iyadoo madaxdii kale ay leeyihiin Muqdisho ayaan rabnaa?
Xal kale oo la keeni karaa.
Xalkase maxaad u aragtaa?
Ma marka aan aadayno maslaxada iyo maxaa Soomaali dan u ah mise markaan runta sheegay?
Si kooban. Runta ayaan rabnaa inaan sheegno.
Runta haddii la rabo in la sheego,
Iyadaa maslaxadda.
Maslaxadda sheeg.
Madaxweyne
Hay.
Runta ma
Xal waay waxaan xal.
Madaxweynaha Garoowe waa iska yidhi iyo wax qorshe uu ka lahaa ma jirto.
Waa midda kuwaad.
Haba yaraatee.
Astaqfirullah.
Waa xiran.
Intaadi haba yaraatee.
Waa xiran.
Security Councilkaa fadhiyey, qoraal ay soo saarayeen in uu intaa la divert gareeyey keliya, sababtoo ah Fiiri, Universal aad joogtaa, ani Universal haddaan imaanaya waa inaan kuusoo sheego, ku dhaa waa soo socdaa. Madaxweynuhu inuu shir ku dhawaaqo, uu yidhaahdo Garow waa la tagaa taariikh hibla, maamul iyo systemaa ka jira, exactly xero dhaafkii Geda ka dhacay oo kale Waaba sheegay, qoraal uu kusoo saaray madaxweyne Deni.
Ma ogeyn aad leedahay maamulka.
Waa aragtay adiga, waana haysaa. Nalagalama tashan uu yidhi, ma naloo sheegin.
Hada waa
Igaad. Igaad.
Xalka maxaad u aragtaa?
Qodobka marka waxa waaye, madaxweynuhu waa iska yiri hadalkaas, macno uu xambaarsanaa ma jirin, waana caddahay inuusan macno xambaarsanaa.
Xalka maxaad u aragtaa marka?
Xalku waxa waaye meel kasta ha laysugu yimaado, cid kasta ha isu timaado, inta laysu yimaado in la yidhaahdo waddankii halkaanu marayaa ee doorasho aan aadno.
Yaa isku imaanaya qabtaa oo go'aankaas gaaraya?
Waxaa isku ima horta waxaan oo kale weligii waddanka kama dhicin, dastuurkana kuma jirto. Waa wax cusub oo critical ah.
Yaa isku imaanaya?
Waxaana abuuray hogaankii hadda jiray baa abuuray.
Yaa isku imaanaya qabtaa marka?
Waxaa isu imaanaya horta kow dowlad goboleedyada, ciddii legitimacy haysata.
Waa mahadsan.
Dowlad goboleedyada waa halkaas. Waxaa soo haray guddoomiyaasha labada aqal.
Waa labo.
Maxay haystaan iyaga kuwaas? Waqti kama dhicin miya?
Ikaadi, ikaadi. Madaxweyne
May, maxay yihiin dadka kuwaas?
Hay wad. Cismaan, waa lagu sii Waa lagu sii midaadi.
Inaad weydiisaa la rabaa. Maya, waxaa rabaa qofka waa lagu celiyaa.
Adigu waxaa tiri madaxweynaha imaanaya lagaama
Fiiri.
Haddaad aamusi weydo, haddaad aamusi weydo wax kale.
Hay, xidig dhamayso. Xidig dhamayso.
Tabaryaradaada sheegi.
Xidig dhamayso.
Fiiri, waxa weeye nimanka la yidhaahdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi.
Dhamayso. Hay, iwad.
Ya?
Iyo xidig jawaabtaad.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakti ahaan dastuuriyan waktiga waa ka dhammaaday, laakiin inta qof bedela laga helaayo weli waa sitting president.
Aad u mahadsan.
Ikaadi.
Taladoo qayb ku leeyahay leedahay.
Ikaadi, talada waxuu ku lahaanayaa.
Shirkii waa iclaaminayaa be.
Fiiri, keliya wuxuu dhuminayaa.
Dhinacyada mucaaradku xaq may u leeyihin qabtaa adigu inay Waa Warkaas waa cadi.
Xaq bay u leeyihin. Xaq bay u leeyihin. Ikaadi. Qodobka intaa markay isu yimaadaan waa marka weliba maslaxaan aadaynaa markaas, laakiin haddii la yidhaahdo haddii la yidhaahdo Haddii la yidhaahdo dastuur iyo sharci ha la aado, si kale u dhigmaysa.
Fawdo waa haddaad mucaarad sheegto, Cabdullahi. Mucaarad
Laakiin waxaan rabnaa in la yidhaahdo sidee inta la isugu keeno waxa oo dhan ay because haddii qofna halkaa u boodo, qofna halkaa u boodo, wixii lama aadayo.
Aad u mahadsan. Aad u mahadsan. Aad u mahadsan. Xidig waa mahadsan. Aad waa mahadsantahay. Iyo Ibrahim, isla su-aashaada, labada su-aal is dul saaran, iyada una abaar aan jawaabta ka qaadano, waqti baa naga dhamaaday.
Waa kooban tahay, waa kooban tahay. Shirka uu madaxweynaha ku baaqay 15-ka February inuu dhaco waayo, waana ka warsugaynaa. Shirarkana iclaamintooda iyo goobta lagu qabanayo iyo waktiga la qabanayo waxaa iskale dowladda federaalka iskale. Mar walbana ayadaa samaynaysay. Dhuusamareebna madaxweynaha unbaa soo saarayay.
Maamulka maamulaya miyaan in laga talageliya aanay
Waxaa iskale mar walba ukaadi. Anugu xafiisyada oo dowlad goboleedyadana kama shaqeyno, xafiiska madaxweynahana kama shaqeyno. Waxaa iskale oo baaqa soo saaro oo si public-ga usoo shaaciyo Madaxweynaha wuuna shaaciyey.
Madaxweynaha.
Kullina saasay ahayd, madaxweynaha shaaciyey. Waxaan kale oo dadka ka hadlayaan gaala noo warrantay iyo New York baa laiga warramay, waa wax iyaga u gaara.
Xalka maxaad u aragtaa?
Laakiin waxa weeye arrinta rasmiga ah waxa waaye madaxweynaha ayaa iskale.
Xalka aad. Waa mahadsantahay. Waa jawaabta.
Wuu ku baaqay. Waa qodob. Markuu ku baaqay shirka, dadka ka qayb galaya yaa waay?
Taas hay.
Waxaa ka qayb galaya adi hay hadlay.
Hay, ma adaa go'aan iska. Waa mahadsantahay.
Dadka ka qayb galaya.
Waxaan rabaa laakiin inaad soo koobto oo boontii ka Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Haddaan hadalka ii ogolaysaan ku hadla.
Adoo Xildhibaan Ibrahim, adoo caraysnayn waxaan rabnaa inaad jawaabta qaado.
Waxaad samaysaa sida markaad asxaabta kale u dhiibaysa. Ma caraysni, Ma caraysniye, hadalka ma dayn kartaa?
Way hay. Waa ku siina soo Waqtiga Waqtiga ilaalino.
Aniga aan hadlo, adi weriye ahaw. Waa mahadsantahay.
Hay.
Horta shirka waxaa ka qayb galaya madaxweynaha ku baaqay kow.
Tabar kale maaha, xanaaq ku kaalmaysanano.
Madaxweynaha ku baaqay, asagaana xaq u leh.
Waa sheegtay.
Waa qodob. Madaxweyne goboleed kuma baaqi lahayn. Inay ku baaqaan Xamar lasugu imaado ama meelaha lasugu imaadaan xaq uma laha. Taa waa mid.
Yes.
Yaa shirka iskugu imaanaya?
Ayagaa
Saaxiibaday waa kaga duwanahay.
Hay.
Si sharciya shirka ku socdaa. Saamileyda dadka ka qayb galayo oo muxuu ahaa stakeholderska ah waa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada shanta ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dowladda federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Intaas baa shirka ka qayb galayso. Guddoon baarlamaanna tegi maayo. Wax saamiley la yidhaahdo nin xil doonaya inuu madaxweyne isku soo sharxona kama qayb galayo.
Xalka maxaad u aragtaa marka?
Xalka waxaa weeye in horta arrintan laftigeeda baaqa iyo shirka la qabtay laftigiisa waa tanaasul iyo xilkasnimo.
Waa mahadsanta.
Marka xalka waxa waaye shirkaas in la iskugu imaado Dowladihii labada dowlad goboleed oo la ixtiraamayo ilaa intaas la sugaaya ay ogolaadaan fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar oo dowladdu
oo iyada lagu heshiiyo, lagu dhameeyo. Aad
Marka khaladka la soco.
ay u diyaarsan tahay in la meel mariyo.
Marka wixii khalad la soco.